Habeennimadii xalay ayaa lagu qabtay masjidka Salaaxudiin ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika xaflad lagu khatimayo mawlidka nabigeena suuban salawaatulaahi wasalaamu caleyhi, waxaana kasoo qayb galay mashaayikh waaweyn oo halkaa ka jeediyey muxaadarooyin ay ka mid yihiin dhalashada nabigeena suuban iyo mucjisaadkiisii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa muxaadarooyinkii halkaa laga jeediyey salliga nebiga iyo fadaa'isha ku sugan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a culimaudiinkii iyo muxaadarooyinkii halkaa ay ka jeediyeen.
Waxaabihii dhaca waxaa ka mid ahaay boqor la dhihi jiray Kisra oo ka talinaya xilligaas caalamka meelo ka mid a. 40 sano ayuu dunida ka talinayaa la yidhi. Subaxaas nabiga ou dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa burburay xafiiskiisi, xafiiskii ou ka talinayay ee dunida ou uga talinayay, ayadoo wax la og yahayoo burburya uusan jirin, subaxaas ayuu burburay.
Nabiga sal alla alay slam haddii aad jeclaato, marka waxaa carabkaaga waxaa ku badaysaa salligii sal allahu alay wasalam, waxayna u tahay calaamad in aad jecesha rasuulka sal allahu alay wasalam. Marka Allah naga dhigo kuwa mar waliba ku saliga nabiga sal allahu alay wasalam.
Salatu salaam waa la ogyahay ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ra'uufu raxiim oo ku tilmaamay waxyaabaha annaga macnaha xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta ayuu ku dadaali jiray. Waxyaabaha annaga dhibkayna way dhibi jireen. Qofkii marka sidaa kugu dadaali jira maanta inaad jeclaatid, waxyaaba lagu jeclaado wax ka fiican oo lagu jeclaa lahaa ma jirto. Qofkii naar kaa badbaadi wax kaloo lagu jeclaa lahaa ma jirto. Marka jacaylka horta meeshaasoo ku salaysan yahay la ogaado.
Bashiir buu ahaa nebiga, wuu bishaaraynahaya, jannu dadka uu bishaaraynahaya. Nadiir buu ahaa, naar buu dadka uga digahay. Marka wuxuu yidhi wa andaranaa naaran, naar buu nooga digay, wa basharana aljanna, jannana waa noogu bishaareeyay, jannatan jannu noogu bishaareeyay maaragta. Wa callamana alislaam, islaamnimadiina waana baray buu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Intaasi kadib waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay odayaasha magaalada Cape Town iyo qaar ka mid a qabanqaabayaashii xafladda mawlidka nabigeena sala allahu caleyhi wasalam.
Mashaa'ikhda meesha ka soo qayb gashay, culamaa udiinka dhammaantood waa salaamaynaa insha allahu. Waxaa maartayaa intaas aan ku soo dhex jirnay culummada ayna wacdisay suubanaheenni sala allahu calayhi wasalama, maartay xaflad loo dhigay. Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran.
Kuwii nabiga jeclaadana Allah naga dhigo. Culummadu wax badanay noo sheegtay haddii Alla ku idmayaa. Annaga hadda dadka da'deeda qoftaan hoogi rabin dariiqa laga leexima karo. Annagana dariiqa saxa Ilaahay nagama leexiyo. Waxaana leenahay ahlu jinno dhammaanteen Allah naga dhigo. Wixii aan hanuunsanayna Allah soo hanuuniyaan leenahay. Waxaana leenahay kuwa cabaar sii jooga oo mawliidka in badan ka qayb gala Allah naga dhigo, kuwana xuska nabiga laazimana Allah naga dhigo Ilaahay idankiisa.
Ilaahay ayaa mahadda iskale oo meeshaan sharafta leh iyo ixtifaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam nisugu kaayo keenay ayaa mahadda iskale, iyo dadkii noo qabanqaabiyey oo culamaa uu islaamka ah noo qabanqaabiyey meeshaan sharafta aad ula iyo isku imaadkan.
Toobada Allana waafajiyo, siyaaradan siyaar dhexaad Alla ka dhigo, muslimkana kuwa qaata Alla ka dhigo. Inta qabanqaabisay oo qowl iyo ficil iyo xaaje iyo xoolo xoog ku bixisay, miisaanka xasanaadka hore Allah u saaro. Meel wanaagsanay wax ku qabteen, beytillaahi ku qabteen, ummadii badbaadseen, dhul gaalay Ilaahay ku xuseene, Ilaahay samawaadkaa ka xusub, jannatulfirdowsa ku xusub, xoogay ku baxsheen, xoolay ku baxsheen, xasanaadka miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Allahuma salli calaa Muxamadin.
Ilaahay tabaaraka watacaala ayaaba aayaddiisa Qur-aan ku yidhi, ummadaada waxaa ku tirahdaa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah." Aayaddaas ninkii nasaqaaya ama aayaddaas ninkii dhinac maraayo asaga ayay jirtaa. Annaga amarkaasaan na faray inaan nabigeena alayhi salaam aan ku daba feelno, asaga aan jeclaano, maxabadiisa ayaan maanta isugu kaan keentay halkan.
Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam loogaga sheekeynayay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi dhalashadiisa iyo waxyaalihii mataqaana adduunyada uu kusoo kordhiyey, iyadoo adduunyadan ay mugdi tahay ayuu iftiin ka dhigay. Waxaan leenahay mashaaikhdii iyo ma taqaannaa shacabka iyo inta kasoo qayb gashaba khayr badan Allah siiyo.
Annaga nabiga suuba calayhi salaatu wasalaam mar walbaan ziyaaraynaa, mar walbaan xusaynaa, mar walbaan ku salinaynaa. Wax naga ishkaal karna ma jiraan. Maqaam aan ku gaaraynaa. Waxaan ognahay dadka suubanaha jecel ee 24 saac ku salliya dadka kale waa ka nuur badan yihiin. Waa xaqiiqo, wallaahi alcadiim, waa ka nuur badan yihiin.
Waa wada ognahay.
Waxaynu nahay jameecada heer Salaaxudiin oo maanta mawliid 26 bisha markay bilaabatay ilaa ay hadda soo waday, khatinkeedana maanta ka dhigayay. Waxaa mahadda iska leh akhyaarta isku soo daba riday oo reer Salaaxudiin ah, oo ay alxamdulilaahi guddiga Salaaxudiin uu ka soo shaqeeyey oo ugu weyn yahay alxamdulilaahi Xaaji Suuley. Jameecadaas ayaa noo dhigtay mawliidka dhammaan iyo dadweynaha diriska noo ah oo nagala soo qayb galay. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh. Waxaan leenahay sanadan sanadeeda kuwa barwaaqo iyo bashbash ku gaara Allah naga dhigo.
Xafladdii lagu ammaanayey loogana sheekeynayay siirada nabigayna sala Allahu calayhi wasalam, waxaan joognaa maanta ikhtitaamkeedii ama khatinkeedii ziyaartaas amba ixtifaalkaas nabiga amba siirada nabiga oo soo bilaabatay bisha maalinkii ay kow ahayd.
Dhammaan wax alla haddii ay ahaan laheeday wacdi, haddii ay war aad u qiimo badan ahaan laheeday, dhammaan waa la soo koobay. Kaliya waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhammaan islaamka Allaha ciseeyo. Waxaan leenahay dhammaan inta nabigayna jecel calayhi salaatu wasalaam Allaha nuuriyo.
Xafladan qiimaha badan ee lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ayaa ku soo gabagabooday jawi aad u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.